Waxaa buuq iyo isqaqabsi ku soo idlaaday kulan ay maanta u ballansanaayeen xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo lagu waday inuu ka dhaco xarunta baarlamaanka. Kulanka oo xalay lagu wargeliyey mudanayaasha baarlamaanka ayaa ajandihiisa lagu sheegay inuu la xidhiidho ka hadalka saameynta uu dalka iyo dadkaba ku yeeshay caabuqa COVID-19. Hase ahaatee, daqiiqadihii ugu dambeeyey waxaa soo ifbaxday hadal hayn kale oo ah in ajandahaasi uu ku jiro muddo kororsi, waana tan keentay inay buuq ka sameeyaan xildhibaanada qaarkood. Waxaa la maqlayay buuq iyo sawaxan ay sameynayeen mudanayaasha qaarkood markii uu soo galay guddoomiyaha baarlamaanka oo markii dambe iskaga tegay goobta. Xildhibaanada qaarkood ayaa ku eedeeyey inay jiraan mudanayaal is-hortaagay qabsoomidda kulanka ee maanta dhicila, kuwaasi oo diiday inay saxiixaan buugga isxaadirinta, dhinaca kalena ka hor yimid inuu fadhigu qabsoomo.
Ayadoo maanta baarlamaankii la furay, nimankii horay dalka u dhacay oo dalka u cunay oo wasiirada ahaa inay maanta hor istaageen baarlamaanka furitaankiisii ee mooryaan noqdeen. Marka mooryaan baarlamaanka kama shaqaynayo, wax ciidan hoo yimidna ma jiro, waa beentood. Maleeshiyaad waxay ku sheegeen xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed ee golaha shacabka, ayagaa waxay yihiin maleeshiyaad soo qaatay lacag Imaaraad ka soo qaatay iyo Kenya, rabaan inay dalkeenna ku burburiyaan. Dalkeenna hore uu soconayaa.
Ma jiro ilaa iyo hadda wax war oo ka soo baxay dhinaca guddoonka golaha shacabka oo la xidhiidha arrintan dib u dhaca kulanka ay maanta yeelan lahaayeen mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Cabdirasaaq Cabdisalaan, telefishinka Gobonimo.